Wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo saameyn xooggan uu ku yeeshay roobabkii da'ay. Safarka uu Mudane Xamse ku tegayo Doolow waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi. Ujeedka uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegayo gobolka Gedo ayaa ah u kuurgelidda xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta, maadaama deegaanada gobolkaasi ay ka dhaceen daadad keenay inay qaar ka mid ah shacabka deegaanka qaadaan. Waxa uuna Mudane Xamse kormeer ku sameyn doonaa xarumaha maamulka goobaha ay degeen dadkii ka barakacay masiibada, isagoo kulan la qaadan doona mas'uuliyiinta maamulka degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Safarkani uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegayo gobolka Gedo ayaa ah midkii ugu horreeyay ee uu ku tago halkaasi isaga oo haya xilka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Waxa uuna ku soo aaday xilli ay go'een buundooyinkii marayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo kadib roobab xooggan oo wata daadad oo ka da'ay halkaasi. Daadadkii ka dhashay roobka ayaa waxa uu qaaday tiro dad ah, kuwaas oo qaarkood iyagoo meyd ah la helay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.